Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caalamka iyo Maxaa Cusub ee telefishinka Global Somali TV. Aniguna waxaan ahay Cabdifataax Sharwac. Barnaamijkan alaba waxaanu ku eegnaa hadba qodobkii aanu isleenahay daawadayaashiina waa uu xiise gelinaya ama waxay ka faa'iidayaan. Toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonaa maxaa kasoo kordhay arrimaha Maraykanka ee Soomaalida degan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Donald Trump maxaa iska bedelay inta uu xilka joogay? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa waxaanu barnaamijka ila falanqeyn doona wariyahii weyneed ee Soomaaliyeed, Sahre Cabdi. Sahre Cabdi, kusoo dhawaaw telefishinka Global Somali TV.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Aad iyo aad ayaan maaragtay kaaga mahad celinaya fursaddan iyo waktigan inaan kula falanqeeyo barnaamijkan ah.
Sahre, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Sahre sidoo kale waa asaasaha Somali Coverage TV oo ah TV weyn oo dhowaan soo galay, waxyaalo badanna aad ka faa'iidi doontaan. Sahra, bal marka hore waxaad warbixin inaga siisaa xaaladda Soomaalida dalka Maraykanka iyo arrimihii ugu dambeeyey ICE.
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Waxaa jirto in dalka Maraykanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Soomaalida ay ku badan tahay Minnesota, maalmihii ugu dambeysay ama ilaa iyo bishii ayna soo dhaaftay haddii la dhaho, ee xaalad adag ay wajahayaan dadka halkaasi, gaar ahaan marka ay noqoto ciidamada ICE ee madaxweyne Donald Trump uu horey halkaasi u geeyey oo dadka qaqabanayay, ood og tahay in saameyn uu ku yeeshay dhaqaalihii gobolkaasi, ganacsatadii aysan ganacsigooda furan waayadii ugu dambeysay, cabsida laga qabo ICE iyo saameynta ay reebi karaan iyo dadka qaarkood inay qaqabtaan dadka cabsida ay ka qabeen. Tii oo jirto mudaharaadyo dhacayay iyo si weyn oo gobolka looga soo horjeestay, haddana waxaa timid in madaxweyne Donald Trump uu u diray halkaasi baarayaal ka socda dowladda dhexe federaalka ee Maraykanka oo ICE ay maaragtay dhinaca kaleeto ay maaragtay taageerayso. Waxaa haddana sidoo kaleeto ku xigay in shalayto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu joojiyey dhammaanba dhaqaalihii la siin jiray goobaha caruurta lagu xanaaneeyo ee daycare-ada loo yaqaano ee gobolkaasi, kuwaasi oo guud ahaanba uu sheegay in ay saameysay oo baaritaano looga sameynayo arrinka la xiriira lunsasho dhaqaale iyo musuq maasuq ka jira gobolkaasi si gaara. Marka Cabdifatax, waxyaabaha kaleeto cajiibka ah waxay tahay in dadku ay cabsi badan dareemayaan, iyadoo in badan oo ka mid a dadka Soomaalida gobolkaasi ku dhaqan ay yihiin dad haysto sharciyada, dad ilmahooda meesha ay ku dhasheen, dad ganacsi xooggan leh, dad deganaa muddo meeshaas. Haddana sibay u baqayaan oo waxay ku leeyihiin arrintan dhan walba saameynay noogu yeelanaysaa, hadday noqoto ganacsigeeni, dhaqaalaheena, hadday noqoto amnigii, waayo waa wax si gaara Soomaalida bartilmaameed madaxweynaha uuga dhiganayo. Waxaad ogtahay ilaa iyo bishii Sebtembar ayna dhaaftay markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shirki ka socda New York kadib, madaxweyne Donald Trump si isdaba jooga uu jaaliyadda Soomaalida uga hadlayay, ilaa wixii ugu dambeeyey uu sheegay in Soomaalida ay qashin yihiin. Shalay ugu dambeysay Truthka meesha oo social mediahiisa oo uu ku hadlay madaxweyne Donald Trump wuxuu soo dhigay war uu ku sheegay in Soomaalida 90% ay geysanayeen musuq maasuqa ka jira gobolkaasi Minnesota. Sidaasi aawadeedna 90% maadaama musuq maasuq ay geysanayaan, la joogo xilligii la qaban lahaa baaritaanna lagu sameyn lahaa dadka Soomaalida halkaasi.
Arkaynay nin ka mid ah youtuberada Maraykanka isaga oo xarumaha daycare-ada ee gobolka Minnesota irdaha garaacayo, dukumo badan ka diyaariyey, dadyo badan oo maaragtay reaction ay ka bixiyeen. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelatay Soomaalida Amerikaanka ee degan Minnesota?
Ninkaasi warkiisa dhowr beri ka hor ayuu ahaa, 42 daqiiqo documentary ayuu duubay. Magaciisa waxaa la yirahdaa Nick Shirley. Si gaaraan u daawaday, warbixin aan uga sameynay arrimihiisa, waayo waxa ugu badan uu wax ka sameeyey amaba 100% ay tahay uu beegsanayaa Soomaalida. Wuxuu leeyahay musuq maasuq ayay sameynayaan, albaabka albaab ayuu garaacayaa goobihii Soomaalida daycare-ada ay ku haysteen caruurta. Wuxuu leeyahay dadkii ayuu argagax gelinayaa, sheega lacagta meeshaad geyseen, musuq maasuq ayaa gasheen, musuq maasuqan maxaad kala socotaa, Minnesota lacagtii loogu talagalay caruurta halkeed u dirteen, waxyaabo lamida. Wuxuu kusoo qabanayaa dadka Minnesota degan in lacagta
Halkaasi aan kaa dhex kala saar, waa mahadsan tahay. Dad ayaa la socday oo ku tilmaamayay inay yihiin maaragtay dad baarayaal ah. Dadkaasi dabagal ma lagu sameeyey?
Ha, marka waxyaabaha oo khatarta leh waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay lacagta Minnesota laga qaaday Shabaab ayaa loo diray. Dad ayaa asaga la socday, saad sheegtayba, nin David la dhaho oo baaritaana sameeye lahaa. Ninkaasoo kaleeto wuxuu soo qaatay documents muddo dhan uu diyaarinaya, suu sheegay, muddo dhan Soomaalidan daba socduu leeyahay. Businessyada iyo ganacsiga ay ku haystaan meeshaas gebi ahaanba wuxuu dhahay waa kuwo musuq maasuq leh, dhaqaalo fara badan ayay lunsadeen dowladda dhexe ee leeda, dhaqaalo fara badan ayay lunsadeen oo gobolka uu leeyahay. Marka Nick Shirley, waxyaabaha cajaa'ib kale waxay tahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka DJ Vance ayaa markiiba Twitterka waxa uu la qaaday warkiisa oo wuxuu yiri ninkan wuxuuba muteysnaabo biladihii warbaahinta ee la bixinaya 2024-ka oo dhan in la siiyay ahayd. Waa nin, wuxuu dhahay, wax badan qabtay, soo faagay oo sameeyey musuq maasuq ku sameeyey dabagal. Haddana kadib waxaad arkaysaa Elon Musk oo asna sidoo kaleeto ninkan dhalinyarada ah, 23 sano jir waayo, wuxuu ka tirsan yahay MAGA oo madaxweyne Donald Trump dadka aragti ahaan ku dhow dhow ah, xisbiga Republicaankaaba laba sii kale kuwa midigta fog ah ayuu ka tirsan yahay. Marka beegsi gaar ah ayuu Soomaalida ku sameeyey asaga iyo dadka uu leeyahay baarayaal waaye oo dad naceeb uu ka muuqda ah, gaar ahaan Soomaalida. Macnaha haddii xataa baaritaan la sameynayo gobol dhan, waa in laga sameeyaa qoomiyadaha iyo dadka kala duwan ee degan oo dhan. Ma ahan, waxayna noqonaysaa wax dad gaara farta lagu fiiqayo markii si gaara Soomaalida loo beegsado. Marka hadda guud ahaan arrintooda waxaa loo arkay inay tahay wax Soomaalida dhibaatooyinkii ku socda waayadan oo kaleeto ah oo ka dhan ah ganacsiga Soomaalida ee ku yaala gobolkaas.
Waayahay, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay goobihii ganacsiga Soomaalida gobolka Minnesota degan?
Sida la arkayay ilaa shalay ilaa iyo xalayto, dad ayaa waxay qabteen shirar jaraa'id. Waxay sheegeen saameyn arrintan inay ku yeelatay ganacsigooda aan la furin. Dabcan ganacsiyada daycare-ada, sidii madaxweyne Donald Trump uu u jaray dhaqaalihii lagu bixinaya xanaanada goobaha caruurta, lamaba furinba oo saameyn xoogan waaba soo wajahdayba. Tanise waxay noqotay cabsi xoogan. Waxaan daawaday hooyo iyo wiil kaleeto oo leh waxaa la iska soo jebiyey goobaheena ganacsiga qaybta dambeeto, ayagoo asaga ku eedeynayo. Waxyaabaha laga hadlayo waxaa ka mid a in dhaqaalihii gobolka guud ahaanba uu dhulka gelayo, waayo 200 oo milyan lacag ku dhow dhow ayaa la siin jiray dadkan haysto goobaha xanaanada caruurta. Waxaa jirta in ilaa iyo 19,000 oo caruur ah wax ka badan lagu haayay meeshaas. Waxaa jirta in caruurtaas waalidiintood ay shaqaynayeen oo ayaga laftirkooda dhaqaalihii soo galayay shaqadii aysan aadi karin. Taasi qoysaskii dhaqaalahooda hoos u dhac ay ku keenayso. Gobolkaas Minnesota oo dhan madax ayuu iskula jiraa. Waxaa xusud mudan in governorka gobolka Tim Walz ninka la yiraahdo uu ka hadlay oo uu sheegay si gaara beegsi in loogu hayo Soomaalida. Waxaa ka hadlay meeyarka magaalada Minneapolis Jacob Frey oo isna sheegay in jaaliyadda Soomaalida oo wax badan dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo kusoo kordhiya, hadday noqoto isdhexgalka bulshada iyo dhaqankaba, si gaara loo bartilmaameedsanayo. Waxaana xusid mudan, Cabdifataaxow, in Soomaalidu ay yihiin jaaliyadda ugu badan oo wax soo saarkoodii ganacsigoodana uu muuqdo marka la eego gobolkaasi guud ahaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan arkaynay hooyo Soomaaliyeed oo dhahaysay caruurteyda ayaan u cabsanayaa oo ku sugnayd banaanbax. Bal maxay ahayd hooyada?
Kadib markii madaxweyne Donald Trump uu xiray xarumahaasi oo aysan shaqaynaynin, sidoo kaleetana ninkan youtuberka iyo xaaladiisa ay soo baxday iyo guud ahaan focus ka saaran gobolka, ayaa waxaa jirtay dad isqabanqaabiyey oo jaaliyadda iyo dad kaleeto xataa cadaanka magaalada degan ay ka mid tahay iyo qowmiyadaha kaleeto oo sheegay inay Soomaalida barbar taagan yihiin. Hooyadan halkaas ayay ka hadashay, gaar ahaana dadka haysta xarumaha caruurta lagu xanaaneeyo oo in badan oo kamida u arkaya wax loo yaqaano collective punishment ama si guud in loo ciqaabayo. Waayo in lagugu ciqaabo Soomaaliya ayaa tahay wax fiican maaha, laakiin in dembi aad geysato lagugu ciqaabo wax fiican. Dadkii marka arrintaas ka dhiidhiyey ayay hooyadan kasoo dhex baxday oo ay ka hadlaysay. Waxay sheegtay in ilmaheeda ay dhaheen hooyo waa baqaynaa. Waxay sheegtay in dhibaato gobolka ay kusoo ziyaaday. Isla goobtaas waxaa xusud mudan wiil ayaa ka hadlay oo sheegay in xaruntooda ganacsiga daycareka gadaal laga soo jebiyey xilli ay ka maqnaayeen shaqada laga baxay. Marka xaalado badan oo ishuwan oo noocaasi ayaa socdo.
Sahra, waa mahadsan tahay waqtigaadaana siiso, waa kaaga mahad celinaynaa. Qaybihii dambe ee barnaamijkan Aan kaga hadlaynay caalamka iyo maxaa cusub ee telefishinka Global Somali TV ayaanu soo gaarnay. Maxaa iska bedelay arrimaha soo galootiga ee dalka Maraykanka?
Soo galootiga wax badan ayaa iska bedelay. Sidaad ogtahay, Madaxweyne Donald Trump markii ugu horreysay xafiiska uu yimidba, wixii ugu horreeyay uu hirgeliyey waxay ahayd inuu wadamo saaray bishii Janaayo ee sanadkan, inuu dalal saaray, maxaan ku dhahaa, soo galootigooda xanibaad. Waxaa jirta in derbiga Mexico la adkeeyey, si weyn loo xiray oo wax kasoo galaya aysan jirin xuduudda dhinaca Mexico. Waxaa jirto arrinta ku salaysan wadamo dadkooda ay soo geli jireen dalkan Maraykanka inaan fiisa la siinin. Waxaa jirto in qaxootigii la joojiyey. Waxaa jirta in meelaha qaarkood magaalooyinka dhibaatooyinka ay ka taagan tahay, magaalooyinka ugu badan oo dadka soo galootiga ay tageen ay tahay gobolada. Haddaad fiirisid Florida oo kaleeto, haddaad fiirisid Massachusetts oo kaleeto, haddaa meelo kamida Boston iyo haddaa fiirisid Chicago, haddaa fiirisid Minnesota, meelo badan oo magaalooyinka dadka soo galootiga ay ku badan yihiin ayaa waxaa la saaray culeys xoogan. Waxaa la geeyey ciidamada ICE, waxaa la geeyey FBI da xubno ka tirsan oo baarayaal ah, waxaa la geeyey sidoo kaleeto saraakiil kaleeto oo dabagallo ay ku sameynayso dowladda Maraykanka goobaha dadka soo galootiga ay joogaan ama xataa ganacsiyada ay leeyihiin dadyooga soo galootiga ah. Marka waa xilligii ugu adkaa sanadkan ayaa loo maleynayaa haddii ay noqoto dadka Maraykanka imaanaya ama imaan lahaaba. Qaxooti fara badan oo xataa kaararkii la siiyey dibudejinta Maraykanka ayaa waxoodii la joojiyey. Marka waqti adag ayaa lagu jiraa xilligan.
Saar, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qiimaha leh ee aadna siisay. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij toddobaadlah oo aanu ku eegi doono, hadduu Ilaahay idmo, maxaa cusub caalamka. Waxaa igala qayb qaadan doonta, hadduu Ilaah yiraahdo, oo aan uga mahad celinayaa weriye sare Sahre Cabdi Axmed. Sahra, maxaad jeclaan lahayd intaan soo gabagabaynaa ku darto?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Waa intaasi. Dadka Maraykanka ku dhaqan waxaa muhiima in la xuso gobolada ay joogaan oo dadka Maraykanka ah, sida Minnesota oo kaleeto, Soomaalida si weyn ay isu barbartaageen oo ay maaragtay uga qayb qaadanayaan inay jaaliyadda Soomaalida culeyska keligood haysta ay ka hortagaan. Marka ma ahan oo keliya in dowladdu ay diiradda saareyso dadka soo galootiga iyo Soomaalida, balse waxaa xusid mudan dadyooga Maraykanka qaar badan oo ka mid ah inay Soomaalida barbar taagan yihiin. Dibadbaxyadii ugu dambeeyey oo dibadbixii ugu dambeeyey ka dhacay Minnesota bishaan hadda ina dhaaftay dabayaaqadeedii, waxaa joogay kumanaan iyo kumanaan dadka reer Minnesota oo caddaan u badan oo muujiyey dareenkooda si uga xun yihiin dhacdooyinka issoo taraya ee Soomaalida ka dhanka ah.
Saara, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa tan iyo intiina toddobaadka dambe ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah. Waa aniga oo Cabdifataax Shirwac iyo Sahra Cabdi Axmed oo idinkaga tagayno sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.